Aadka u cajabta leh markaan arkaba aan aadka u yaabo waxaa ka mid ah qisada Suuratu Yaasiin Ilaahay ka warramayo. Magaala baa Ilaahay saddex rasuul iska daba diray. Saddex rasuul, facazaznaahum bithaalithin baa la yidhi. Saddex rasuul baa la iska daba diray. Waa beeniyeen. Kii horey beeniyeen, oo labaad bay beeniyeen, oo saddexaad bay, saddex rasuul bay beeniyeen. Iyagoo saddex rasuul la beeniyey ayaa Ilaahay qisada wuxuu kaga warramayaa nin magaalada meel kale ka yimi. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Magaalada halka u dambaysa nin ordaya baa ka yimi baa Ilaahay yidhi. Ninkaa wax sifo oo kale laynooguma sheegin. Muxuu wadaa? Qaala yaa qawmi ittabicuu almursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. War tolkayow, rasusha raaca buu leeyahy. War raaca kuwa hanuunsan waan waxbana idinka rabin. Adigu meel saddex rasuul lagu beeniyey iska daaya, haddaad maqasho wadaadadii halkaa waa la beeniyey, maxaad yeeli lahayd? Maxaa hadhay baad odhan lahayd? Aw hebel iyo aw hebel haddii la beeniyey, anigu maxaa samayn karaa? Dadka caama masaakiinta ka mid ahe. Haddaad maqli lahayd rasuul baaba la beeniyey, rasuulkiiba waa la diiday, oo mid kale Ilaahay soo diro waa la diiday, oo mid saddexaad baa Ilaahay soo diro waa la diiday, maxaad odhan lahayd? Dee kuwaasi waa kuwa Ilaahay un halaagayo. Saddex rasuul hadday diideen, yaa wax ka dhaadhicin kara? Ninkan ismuu odhan saddex rasuul baa la diiday. Wuxuu is yidhi adna waxbaad qaban kartaa ee shaqada intaada qabo. Ilaahay markaa wuxuu sheegay weliba ninkani meesha laysku haye ma joogin ee min aqsa almadiina buu ka yimi, magaalada dacalkeeda buu ka yimi. Waxaa laynoo sheegay ha yimaadee qaabkuu yimi, isagoo roorayuu yimaa la yidhi. Nin mas-uuliyada saarantoo dareen qaba isagoo ah ayuu yimi. Kadibna weedhiisii buu bilaabay. Oo qof inaga mid aan intaa odhan karin maa jira? Waryaadha culamada raaca, war wadaadkaa khayr buu idin, war madaxdaasi wanaag ba idiin sheegteen raacda, ma qof aan odhan karin baa jira? Ilaahay kii intaa yidhi buu Qur-aankiisa ku sheegay. Kii intaa yidhi ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Waxay culamadu yidhahdeen waa la dilay, nimankii way dileen, dabeetana wuu dhintay. Markuu dhintay Ilaahay baa jannadii geeyey. Qiila idkhuli iljanna, jannada gal baa lagu yidhi. Ilahay wuxuu inooga warramayaa isagoo dunidaba ka tegey siduu dadka khayrka haddana ula jeclaa. Haddii tolkaa intaad u timaado aad tidhahda war diinta raaca oo ay ku dilaan, malaa waxaad soran lahayd kuwiina miyay noolyihin? Ilaah kuwaana midh ha ka reebin, ila waa kuwii halaaga ku geystay. Maya, qofka daacigay siduu dadka khayrka ula jecel yahay baa Ilaahay tilmaamaya. Isagoo ay dileen oo aakhiro jira ayaa waxa Ilaahay leeyay qiila idkhuli iljanna, waxaa la yidhi jannada gal. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukhla. Alla jeclaan lahaaye buu leeyahay tolkay inay og yihiin sida Rabbi ii karaameeye dembigayga uu ii dhaafay,